أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Aw maanta waxaan ka hadlaynaa axkaamtii ama su-aalaha inta badan kusoo aroortay Ramadaanka oo dadka isweydiiyaan. Dabcan Ramadaanka waa waajib Ilahi subxana wa tacaala, ilahi nagu waajib, waa fard, wuxuu kamid yahay arkaanta islaamka iyo tiirarka islaamka ayuu kamid yahay. Wax sahlan ma aha. Shanta islaam tiir ay ku taagan tahay waxaa kamid yahay tawxiidka, ashhadu an laa ilaha illah, iyo iqaama salaa, iyo taa zaka, wa sooma Ramadaan. Maxaa la soomayaa intee Ramadaanka? See loo soomayaa Ramadaanka? Bil in la soomo asal ah. Bisha marka islaamka xaggeeda ama 29 ay noqon karta ama 30. Walidalika inta badan Ramadaanka waxaa lagu dhameeya 29 ama 30. Maxaa yeele wadalika Ilahi subxana wa tacaala shaharka sideedaba cinda alcarab oo hilaaliga oo bisha lagu xisaabo saas wey, marna 29 uu ku dhamaadaa, marna 30. Walidalika Ilahi wuxuu leeyahay ayaamun macduudaat oo ka xisaabay, kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaaman macduudaat. Ayaamkaas macduudka ah waa tira la xisaabi kara weeye. Macnaha 30 haddii la yihahna waa yar tahay, haddii 20 la yihahna waa ka xataa. Laakiin aayadda kale aakhirkeeda wuxuu leeyahay faman shahidu minkum shahra falyasum, shahr inay tahay halkaas ayuu ku sheegay. Saas daraaddeed 28 ninkii soomo maalina lagu leeyahay aqala ah. Maxaa yeele 28 shahr lama dhaho, shahrkaasaa la yidhaha. Su-aasha kale oo muhiimsan waxay tahay soonka shuruuduu leeyahay. Dabcan shuruudahaas wuxuu lamid yahay cibaadaadka o dhan lamid yahay. Qofka inuu muslim ahaado, nin gaal hadduu soomo soonkiisa wax rajo uu ka leeyahay ma laha. Cunug yar kuma waajibin soonka oo baaluqa ah. Buluuqa markaan dhahaynana waxaa lala jeedaa islaamka laba calaama ayaa lagu qaangaaraa: inuu qofka uu 15 sano uu gaaro iyo inuu uu isku arko calaamaadkii oo buluuqa ahaa lagu qaangaarayo, oo ah inuu wiilka riyoodo, gabadhan xayd uu ku dhaco. Walidalika marna hadiiba uu qofka uu qaangaar noqdo, waxaa asal ah inuu waajib ay ku tahay salaada, soonka uu ku yahay, salaada ay ku tahay. Sidoo kale shardiga saddexaad oo ku waajibayo waxaa weeye asagana inuu qof awoodo inuu yahay. Qof xanuun ku jira ama qof safar ku jiro awood ma laha. Qofka awoodda aan u tirayn marka aan kala qaad qaadno idan buluuqa ugu muhiimsan. Inta badan Soomaalida haddaan nahay, waxyaabaha gabadha hadday xayd ku dhaco waxay leeyihiin waa yar tahay weli ayada. Maxaa yeele gabadha waxaa laga yaabaa 9 sano, 10 sano xeyd ugu dhaca laga yaabaa, waa qaan karta gabadhaas. Waa qaan karta macnaheed maaha waa la guursan karaa maaha. Dadka sidee qaadan waxay qabaan qof kastoo qaan karta in la guursan karo. Caqdiga ma laga hadlayo, mala la guri gali karo ilaan qof yar oo dhiig ku dhacay macnaheed maaha inay la guursanayo maaha, laakiin axkaantii ku waajibi noqonayso, salaada laga rabaa, soona laga rabaa. Gabadhii dhiig kuma dhicin, 15 sano gaarta, dhiigna mala. Gabadhaa laga yaaba 16 sano dhiig ugu yimaado, ay dib ugu dhaco dhiiggaa laga yaaba asan caadada. Iyadana waxaa leeyahay 15 hadday gaarto waa calaamada labaad oo qofka aan sharciyada ay qabto in lagu qaangaari karo. Saas daraaddeed waxaa leeyahay gabadha hadday 15 gaarto, xataa hadduu dhiig ka imaana iyadana wajab caleyh. Maxay dad badanaa labadaas arrin qalad ka gala. Gabadh dhiig ku dhacdo oo yar oo 10 sano jirto ay waxay leeyihiin ma qaan gaarin weli, 15 ma gaarin leedahay. May, waa qaan gaartay mar haddii calaamadii ay soo hormartay. Ama cagsi ka dhig, dada waxay ku leeyihiin 15 ay gabadhi gaartay, 16 ay jirta, waxay weli dhiig kuma dhicinbo, soon lagama rabo. Waxa dhahay saas ma jiro. Labadaas calaamo sharciga ayaa xadiday, laba saasa aana waxa ah lagu qaan gaaraa. Waxaan idhi waxaa asal adina shardiga kale waxaa weeye caaqil inuu yahay. Caaqil inuu yahay, qofka uu caqli leeyahay soonka waa ku wajiba asagan. Caqliga marka caqliga joogitaankiisa muhiim ah, inuu waqtiga caqliga uu joogo. Marka uu caqli leeyahay, Soomaalida caqli nin le wuxuu u yaqaanay nin cleverka, wuxuu nin caqli badan way dhahayaan. Kaas lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya caqliga nin caqliga waxaa caqsigiisa inuu qofku waalan yahay. Qof waashay lagama rabo. Hadda caqli ma laha, caqligiisa ma joogo qofkaas, maya, soonku waa ka dhaca asagi, salaada waa ka dhacaysaa. Caqliga waxaa kamid a qof oo kooma ku jirto. Qofka kooma ku jiro caqligiis ma joog, maya, saqata canhu asagana soonka. Haddii uu soo noolaado marka ama ninkaas waalan oo soo reesto, wixii hore waa waxa laga rabo male. Maxaa yeele faaqidul caqli u ahaa qofka saqata. Nabiga alayhi salatu wasalaam oo xadiiskiisii saxiix ahaa wuxuu ahaa qofka can ilmajnuuni xataa yafiiq, ninka waale ilaa oo kasoo reesto. Rufaca alqalam can thalath, saddex calamka laga qor qaado yiri oo wax loo qorayn.
Saddexda wuxuu yidhi asabiy xataa yabluq, cunug yar hadduu yahay ilaa uu qaangaaro. Qaangaarkana waa sheegnay labada sif lagu qaangaaro. Wuxuu yidhi can ilmajnuun xataa yafiiq, ninka oo waalan ilaa uu ka soo reesto, iyo can naa'imi xataa yastayqid, intay xaaladaas ku jiraan laga rabin. Hadday marka ay soo roonaadaan waa laga rabaa wixii u bilaabanaya axkaamteedu, axkaamtii u bilaabanaysa wixii laga rabay. Maxaa yeelay waa qofkii inuu wixii uu la yimaado waa marka caqligu. Marka shuruudda caqliga markii lagu dhahayo caqli badnaasha maaha, waa sheegin, laakiin labadaas wey. Walidaalika dad badan ayaa waxay leeyihiin qofka hadduu kooma ku jiro, qofa kooma ku jirto fidid ma laga bixina? Ma laga bixinayo fidid, maxaa lagu bixina? Qof rufica canhu lqalam, qalamkaa laga qaada, khalaas, soon lagama rabo, wax laga rabo mala. Allahuma hadduu soo reesto markaas waa soo gudaa xataa yafiiq, soonka waa soo qallayna. Waxaa ka mid ah caqliga, waxaa qaada caqli waxaa jira marka oo muaqat ah. Caqliga laba xaala waaye. Qof waashay oo weligiis aan rajo lahayn oo saas ku dhinto, soo waashan oo iska dhintaba, qofkaas wax laga rabo ma laha. Qofaa kooma galay, goomadii ku dhintaba, koomase ugu jiri waa ku baxay, waa dhintay, wax laga rabo male, wax laga gudayo mala. Maxaa yeelay xaqiisa waaba rafacnaa intii uu koomadu ku jiray. Laakiin waxaa jirta caqli oo muaqadaa jiro oo macnaha kumeel gaar ah. Caqliga kumeel gaarka masalan qofaa suuxtin qabo, qofka hadduu suuxo oo suuxo, waxaa leeyahay soonkii kan camal oo koomada gal camal miya? Maya, waa lakala saara kan. Qof sooman ayaa suuxtin qaba kartaa ilen. Qofku waa soomaya maanta, waa soomay, suuxtinuu qabay ama qalal wuxuu qabay, maskaxdaa ka tagtay. Dadka qalalo naftooda maskaxda waa ka tegeysaa. Maskaxdii markay ka tagtay ayaa waxaa laleeyahay marka hadduu soo roonaado oo soo kaco intay qoraxda dhicin, ninkaas soonkiisa waa u jiraa. Wuxuu lamid yahay nin hurdaayo lamid yahay, nin iska jiif ma jiro, subaxdiisa u seexdo, habeenkii markuu soo xortay soo u seexdo oo maqribka soo kacay ma jiro intaan maqribka la gaarin. Walidaalika kuwaas seexanaya naftooda intaan maqribka la gaarin haddii ay soo kicin, waxaa leeyahay soonka soo qalay. Ninkan suuxtintuu lamid yahay, ninkan suuxtinta ayuu lamid yahay inuu habeenka kale ku dhasho qofka soo isku hurdaay. Walidaalika shuruudahaas markii la dhahaya axkaamtaasa ka laazimaysa fi baaliqa, shuruuda axkaama ka laazimtay, caaqilka hadda waa ka laazimay. Qofka marka koomada ku jiro haddii uu soo naaxaan niri, qofaa suuxay, wuxuu soo naaxay soo sooman ayaa la suuxiyey, takhtaruu tegey. Takhtarka waxaa la yidhi waa in lagu suuxiyaa oo benji lagu geliya, maskaxda laga tagsiya si operation lagugu sameeyo. Operationka saacaduu socday, saacaddii waa dhamaatay, ninkan waa soo naaxay. Marka hadduu wax cunin intaan maqribka la gaarin, dabcan dadka la suuxinayo waxyaabaha oo soonka ka jibinayo suuxitinta keliya ma aha, waxyaaba kalaa jira, mubtilaat siyaam la dhahayo, waa noo imaan doonta, oo ah qofka fale baa lagu suraya, cunta jirkiisa wax ku jirto, waxaas soonka waa jibiyaan, waa imaan doonaa. Lakin waxaan ka hadlayaa qof iska suux iska dheh, operation lagu sameynayo, mithaalkaas ka daab, maxaa dada ku wareeri kara. Maxaa mubtilaad kalaa jira, daawooyin lagu shubaa, waxbaa la siina ninka, dhiigaa lagu shubaa, hoolaa ku jiraa oo soonka jibinayo. Laakiin qofaa iska suuxtinoo qabaa aan dhahno, waa suuxiyey subaxiyo sooma, duhurkii camal qoraxda kulul waa werwerey, wadanka Soomaaliya iyo Carabta oo kale qoraxda qabta, waa socdo, isbitaal loo qaaday, soo u suuxsan, waan soomaya qofkan, waa suuxsan, waa soo naaxay. Goortuu soo naaxa la fiirina, hadduu maqribka intaan qoraxda dhicin hadduu soo naaxo, soonkiis waa wadan karaa. Allahuma haddii cudur ahaan loo dhahay iska fur, waa suuxuntahay, soonka waa jiran tahay, iska jibi soonka, gaar waa kaas. Laakiin soonkiisa caqligii ka tagay kasta yareed kuma baaba'ayo. Laakiin caqligii yaa suuxtintii ku jiray, salaaddii cishiyo soo naaxay, maqribkii laga baxay, waxaa le maalinkaas soo qallay, maalinkaas soo qallay. Waxuu lamid yahay nin hurdaayey oo soo kacay oo leeyahy wixii kaa tagay soo qallay, oo lamid yahay. Caqliga meeshaa su-aashiisa aan kaga baxna ayadana. Idan xukun koowaad wuxuu ahaa, waxaan yidhi soonka caaqil alqaadir, qofku inuu awoodo. Awoodda mar kasta islaamkeena yuriid llahu bikum alyusra walaa yuriid bikum alcusra. Ilahay qur-aanka xataa suurta aayaadka oo siyaamka uu ku sheegaya ilahi subxana watacaala, ilahay wuxuu nila rabaa mar kasta yusra. Ilahi subxana watacaala gaajina isku dishid iyo oona isku dishid, ilahay waxay u faa'iideynaysa male, adiga faa'iida ku tahay, benefit adiga ku tahay. Walidalika ilahay mar kasta diintan yusriyu ka dhigay, ha isku adkayn adig. Qaadirka waxaa kamid ah layidhi kow, qofka horta ma xanuunsan yahay mise caafimaad qabaa? Qofka ma xanuunsan yahay macna. Walidalika aayadda qur-aanka markay sheegtay Ayaaman macduudaat, faman kaana minkum mariidan ay tiri, nina xanuunsan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Idan aayaddaas waxay ku sheegtay qofka jiran qaadir ma aha. Yaa xadidayo? Laba qofaa xadidi karto jirada. Ogaada, qofkaas mushkiladina hayso waxaa anaga Soomaalida waxay tiri ninka jiran boqolaa u taliso. Markii axkaamta fiqiga ay tahay, akhwaana, 100 uma talin karto. Laba arrina ninka a qosayso waxa cibaadada asaa laga rabaa. Kow, jiradiis asaga so u fiil garaynaya ama so u dareemay, cid u dareemi karta ma laha. Goosaa laga hayaa, gooskiiyo madax wareer iyo wuxuu ku hayaa. Waxaa leeyahay iska fur soonka, adaa og, adaa og haa. Maxaad dareemaysaa? Ma soonka ma ku wadi kartid miya? Maya, soonka waxaa waaye inaa u tabariyeysid artaa, waxaa artaa inaa maanta dhan wax ku shubtid artaa. Waxaa leeyahay marka Ilahay wuxuu leeyahay facidatu min marad. Meeshan waxaa laga dhigay maradka cumuum waay, siyaq wuxuu ku socdaa ay marad, maradka mala xadidin. Marka qofka kow asaa xadidanay. Walidalika halka markaa dhahay qofka asaa xadidan, waxaa ula jeeday, akhwaani, waxaa jira ilmaha caruurteena, Ilahay khayr hasi, waa baariyaal waay, khaasatan gabdhaha aad ay baar u yihiin. Baarnimadood maxaa ka laazimay? Hooyadeeda soonka inay ka furto. Hooyo waa jirantay leedahay, iyadaa u sheegaysa jirada. Hooy, adiga jira, qof jiranaa tahay, ma soomi karta, fidya kaa bixina. Masalada waxay u qabtaa fidya in la iska bixin awood ay tahay. Masalada fidya ma aha. Soonkan waajib waaye. Fidyada dadka laga bixinayo axkaantaa sheegtay, laakiin adiga inaad iska tiraa jecela hooyada u qabtid ama aabaha ama awowha u qabtid, inaad tiraahd ha soomin anaa lacag kaa bixinayo, ma aha, saas ma aha. Faman shahida minkum shahr falyasumhu, ficil amr ayaa meesha. War ninka xaadirow oo saddexdan shuruud laga helo, muslim eh oo caaqil eh oo baaliq ah oo awoodo, falyasum, ficil amr waay, ha sooma wey. Kutiba calaykum asiyaam, waa ni lagu qoray, waa ni lagu farad yeelay. Marka masalada diinta, arkaanta diinta shanta ay ku jirtaa soom Ramadaan. Marka qaadirka waxaa maradka, cudurka waxaa xadidayo qofka. Laba, waxaa xadidi karo saaxibu khibra, nin dhakhtar ah. Maxaa yeele dadka dhakhtarka muxuu u xadiday? Wuxuu xadidaya dhakhtarka, wuxuu yaqaanaa ficilka ka dhalan kara gaajada ku hayso, maxay keeni kartaa dhibaato kale inay wadnaha gaarsiin karto, dhiigga circulationkiisa inay wax geli karto. Cilmi oo bartay ayuu asagana ku xukmaa, inan duu khibra saasaa la dhihi jiray. Iyo adiga ayaa xadidayo maradka. Horta marad dadii ku xadidin waa jiranta, heblaha soonku iska furto, iska furaya lagu dhihin. Heblaha adi isku sirma, isku jir ma ihdin, isku cudur ma ihdin. Qof aan takhtar ahayn oo dadka u fatwoodo takhtarka saas wey. Marka takhtarka masaladeeda ahlu khibra la fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Ilahi la yiri ahlu dhikrika fi hada almaxal waxaa ku ah dhakhtarka ahlu dhikri ah halkaan asaga khibro u yeeshay. Wuxuu ku dhihi karaa sokorta ku hayso heerkaas waay, ma soomi kartid uu ku dhihi karaa. Soonka fur hadduu ku yidhaha waa fure, fi ciddatu min ayaamin ukhar, haddaad maalmo kale soo gudi kartid. Marka laba xaala u kala baxdaa qofka la yidhaha soonka fur, laba xaalo midooduu noqon karaa. Inuu noqdo xaaladiisa waqtigan dheer, mararka qaarkood waqtigan dheer ma soomi kartid. Dad khaasatan dadkan reer galbeedka joogo waqtiyadan uu kala duwan, laakiin dadka oo Afrika jiro habeenkii maalinta waa iskugu mid ayag. Dhakhtarka ma soomi kartid doo dhaho, weligood ma soomi karaan. Marka fidya inay iska bixiyaan waa ku qasban yihin kuwa. Ama maxaa yeelay dhakhtarka wuxuu yaqaanaa cudurkan ma daahi karaa ku hayo. Waxaa laga yaabaa inaad soomi kartid, laakiin soonka oo effect kale ku gaarsi, dhaawac kale ku gaarsiina, ama daawo kuu qoray dhakhtarki, wuxuu ku yiri daawadan 3 waqti ama 4 waqti la qaadana. Daawada haddii aad qaadan weyso, waxaa laga yaabaa daawo shifaagaagi ama cudurka inaad ka boodid ayaa dheeraan karo. Meesha aad hal bil ugu boodi lahayd ama 10 maalmood, waxaa laga yaabaa inuu 30 maalmood noqdo. Diinta ma ogolo. Waman qafiya bur, qofka wuxuu yidhi nabarka ninka ka cabsanayo inuu muddadu ku reesanayo si dheeraanayso, inaa cudur ka reysataa laga yaabaa. Marka daktarka markuu ku dhahay daawada waqtigaas qaado, waxaa waaye wuxuu rabaa waqtigaas inaa cudur ka boodid, qof caadi aa naqatid. Haddaa tirahay marka hadda daawada ba qaada, haddaa tirahay, waxaa laga yaabaa inaa ay naqato cudurkii daawo aa ka reesan lahayd, reesashadeeda inay daahda laga yaabaa, afar bil, 3 bil ay kugu gaarto. Walidaalika diinta ma ogolo qofku u cabsado cudurkiisa daaweyntiisa inay daahayso, waa soonku afuri karaa, waa gabagabaysaa. Nabarka haddii lagu yidhaha 10 beri ku reesaa, 5 beri ku reesaa, laakiin maanta haddaa weyse qaadatid, nabarkii waxaa laga yaabaa 30 maalmood ku reesaa hadday tahay, waxaa lagu ogolaya gabagabaysi. Waxaa lagu leeyahay maya, gabagabays ama masxul jabiira samey. Diintan fiir, xifdu nafsiga wax sahlan ma aha. Saas daraaddeed Ayaa waxaan idhi adiga xadadanaya jirada hadaad wax madax wareer ka dareemto oo adkeysan karin, fur soonka, adaa iskale, Ilaahay cudurdaarkaas ku siiyey. Ma soomi kartaa? Laakiin dadka iyo ku dhihin iska fur, ha yeelin, waa soomi karaa dhe aniga. Dhakhtarka baa ku yidhi haa, wuxuu ku yidhi ma soomi kartid, adina waxaa tiri waa soomi karaa, leedahay waa soomi karaa, laakiin wuxuu ku yidhi waxaa laga yaabaa dhaawacyo kale inay kusoo gaaraan, ama sokortaada ee levelka kale u gudubto, ama in qato mid aad kooma gashid. Asaga cilmi ahaan u barto maha, waxaa leedahay marka dhakhtarka hadalkiisa la yeelaa. Idan alqaadirka waxaan yidhi mariidka waaye, kaas waa xaaladaas, asana tafaasiila ka sameyno, intaas qayb uu kala noqonaya. Maxaa soo haray? Qaadirka waxaa noqon karo nin aan cudurkiisa uu yahay mariidka. Laba nooc aan kala qaadnaa mariidka waxaa waaye midna daawadiisa rajo laga leeyahay, oo dhakhtarka wuxuu ku yidhi daawada markay kaa dhamaata waa soomi kartaa ku yidhi. Daawadii soonka u furta darteeda waa dhamaanta, soonka qalaa lagaa rabaa, fidma lagaa rabaa. Markaas maxaa dhacay? Nin jiranata fi ciddatu min ayaam ukhraa tahay, daawadan waa kaa dhamaatay, kabacdi waa soomaysaa. Dada waxay u haystaan darmar daawada u qoray, fidii hore ka bilaabayaan. Fidida sadaqa waa baxsan kartaa haddaa hartid, laakiin asalka waxaa ah inaad soontid, daawada markay kaa dhamaato aan soonka soo qallaysa asal ah. Soonka ma dhaca sidiisa isaga, soonka hal xaaloo ku dhici karaa kali qof kaga dhacaa, wuxuu kaga dhacayaa markii cudurkiisa uu joogto yahay, weligiis daawo u soconayso ilaa uu ka dhinto, daawo u soconayso, waa yeel waaye, 100 sano jiraa, ma kala ogo. Walidaalika dadka waa yeelka ah Ilaahay subxana watacaala sheekh maxaa la yiri fidyatu طacaam miskiin? Maxaa loo yiri? Waxaa loo yiri waxaa waaye kow, caqligooda sidii hore ma aha. Fiir, soonka xataa inuu ka dhaca laga yaaba haddii wada odayga qofka waayeelka ah hadduu caqliga uu ka taga ka waran, ma ogo wuxuu samaynayaba, wax laga rabo ma ogo, salaada waa isku dardaraa, mar mar waa tukanaa, mar ma tukanaa, wax laga rabo male qofkaas. Maxaa yeelay hadday soo sheegna caqliga, waxaan idhi asal waxaa waye caqli inuu leeyahay qofka, caaqil uu caqligiisa joogo. Qofka caqliga ka tago saqadka xuduud waxa ka dhacay, dembi waa ka dhacay, waxba yaa dhihin fidya laga bixina. Xataa fidyada sadaqa u bixi waa fiican tahay, laakiin in la dhaha maaha. Laakiin waa yeelka cuntadiisa cunaya, caqligiisa joogo, laakiin waa yeelnimo ay hayso. Walidaalika fiiri, islaamka markuu ka hadlayo waayeelka xaaladda kibirka markay ku jiraan, da'da ay yihiin, waxaa la yidhi aayad ay xadad markasta Ilaahi subxana wa tacala markuu ka hadlayo masalada oo ah waayeelka, waa u imaan doonaa masaladaas waayeelka. Asalka waxaa ah, waxaa laga yaabaa cuntadii oo qaada jir ma qaadan karo. Walidalika qofka hadduu cunto calooshiisa ay gelaynin, waxaa laga yaabaa inuu jirado, sokor waxbaa ku dhici karo, waxbaa imaan karo. Waxa haddii uu qofka uu marka u fiiriyena Ilahi subxana wa tacaala, waxaan ula jeedaa Ilahi subxana wa tacala markuu ka hadlayay waayeelka, markii laga hadlayay oo ah waa daciifa awooddiisa, maxaa yeele waayeelka wuxuu noqonayaa cunug yar camal usoo noqonayaa. Qofka hadduu cunug yar camal usoo noqdana, waxa waaye waxaa laga yaabaa inuu u ogeenba ilmaha yar yar. Maxaan dhahnaa? Soonka waa laga rafca, soo marin, soonka waa laga rafca dhana ilmaha yar. Qolada ma laga rafci karo, maxaa yeelay qaangaarka waa soo dhaafeen, laakiin daciifka ilmaha camal ay leeyihiin, ma sugi karaan, gaajo uma adkeysan karaan. Maanta dhan waxay rabaan in afka wax loo geliyo. Ilmaha yar saas waa soo maha. Waxaa laga yaabaa inuu sheegan karin waalidka, oo dhihi karin waxa waxbaan u baahanahay uu dhihi karin. Marka inuu qofka uu yidhaaho Ilahi subxana wa tacaala markuu ka hadlayay aayadda waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, oo aayaddaas uu ka hadlayay, mufasiriinta waxay leeyihiin wabilwaalideyni ixsaana. Ilahi subxana wa tacaala ixsaan uu sheegay in waalidiinta loo farayo, ixsaan loo sameynayo. Marka ixsaankaas oo Ilahi subxana wa tacaala uu sheegay oo ah waalidiinta ha loo sameeyo ixsaankaas ha loo sameeyo, macnaheeda maxaa waaye? Macnaheed waxaa waaye khaasatan markii ay gaaraan ima yablugana cindaka kibr axaduhuma aw kilaahuma, aayadda soo maha, saas maleyso, midkood hadday ku da'da ay ku weynaan. Walidalika waalidka dhalinyarada yar Iyo waayeelka waaweyn waa islaamka waa kala saaray. Waayeelka iska shaqaysan kara, laakiin haddayba kibir ay gaaraan, imaa yabluguna cindaka alkibar axaduhuma aw kilaahumaa, ayadda eeyso macnaheed maxaa makase kibirka waxaa la ilmaha cunug yaray naqanaya waalidiinta. Sidaa waalid cunuga yar u xanaanay jirtay al rabaa inaa u xanaanaysid.